Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkii ina dhalay iyo waalidkii iyaga sii dhalayba Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Alla ku macsuumo jannooyinkiisa, innaga inta nooleyn Ilaahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed. Marka hore, guul iyo gobonnimo waxaynu leenahay geeshka iyagoo guuleysta, guuleysta, guul lagu reeyo, guuleysta. Waxaynu u mahadnaqaynaa geeshkeenna inamada dhallinyarada ee ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan ee guusha lama filaanka ah ee aynaan 40-ka sannadood ama 35-ka sannadood arag saacadaha yar kusoo gabagabeeyey cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii dalkeenna iyo dadkeennaba. Sharafta maanta inoo soo hooyey geesiyaasha cadowgu ka giigay, aad baanu u hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, waa idin garab taagannahay, dhinaciinna iyo hortiinnaanu soconnaa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa guusha annana aanu ku faraxnay, idina idiin ah sharafta. Aadna waa idiin qadaraynaa, waana idin barbar soconnaa. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, qayb baanu ka nahay guusha. Idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo. Cid kastoo cadowgaa iska hor timaadaana, Alla waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu sidaa uu maanta u jabiyo u jabiyo. Intaasi waa ciidamada. Waxaan maanta doonaya inaan la hadlo mucaaradka, inaan midhna ka idhaahdo: ma Farmaajo iyo cadowgaa ishaya mise qaranka iyo cadowgaa ishaya? Qodobka saddexaadna, ciidanka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ishaya mise mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ku loolamaya madaxtinimada dalka? Intaasumaan isle aad soo gaagaabisin. Waxaan mucaaradka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhegaystaan amaba dhegaysteen sidaan filayo mucaaradka Kenya, ninka haysta xisbiga iyo ninka ku-xigeenkiisa, ninka la taliyaha koowaad ee madaxweyne Uhuru qabana gabadha arrimaha dibadda ah, oo ah ninka keliya ee powerka labaad dalka leh Kenya. Way dhegaysteen isaga oo leh haddii madaxweyne Farmaajo, waa faragelinaynaa Soomaaliya doorashadeeda, haddii madaxweyne Farmaajo ku guulaysto arrinteennu waa xun tahay, haddii aynu kaga guulaysannana xidhiidh wanaagsan iyo dad aynu fahmayno ayaa supporters ayaa inoo soo bixi doona, waana faragelinaynaa. Mucaaradku sidoo kale ayay yidhaahdeen, qaarkood waxay idhaahdeen Jubbaland waxay ka tirsan tahay Kenya. Waxay idhahdeen 1920 miyay idhahdeen mise nineteen, ma garanayo, iyo 1919 waxay ka tirsanays bay idhahdeen Kenya. Ingiriiskaa xukumi jiray, ma laha annagaa lahayn, Ingiriis ayaa Kenya maamulkeeda ku wada hayay bay leeyihin. Intaasoo dhan macaarida waa maqlaysaan. Su-aasha isweydiintani, marka ay sidaa leeyihiin mucaaradkooda iyo maxaafidkooda iyo gacanyarihii madaxweynaha ee arrimaha dibaddana qabay, markuu sidaa leeyahay, cidda uu la hadlayo ee ummadda Soomaaliyeed ku soo jeedinayo ee uu u tusayo in Farmaajo oo keliya dalkan dan ka leeyahay, keliya waddaniga keliya yahay, keliya ninka keliya iska celin kara ee guusha kala hadhi kara inuu isagu yahay, Iyagaa ummadda Soomaaliyeed tusay, iyagaana tusay, iyagaa noo sheegaya 24-ka saacadoodba cadowga iyagu, ama mid Carabeed ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama kajaarka ah ha noqdo, ama Tigree ha noqdo, iyagaa noo sheegaya oo nagu celcelinaya inuu Farmaajo uu yahay ka aanay u soo dhaafi karayn Soomaaliya, far kala bixi waayeen dadkiisa iyo dalkiisa dan kale. Iyagaana tusay. Isweydiinta waxa weeye, ma Farmaajo iyabaa ishayaa iyo cadowga weeye? Waa maya. Mucaaradka waxaan odhan lahaa, cidda ummadda Soomaaliyeed idin tusaysa waa cadowga. Cidda ummadda Soomaaliyeed tusaysa inuu yahay Farmaajo ka keliya dan kale, ayna ku talagelayaan inay isdhaafiyaan, cidna meesha keensadaan, waa iyagaa yidhi, annaga maaha. Waxaanu ka jeclaan lahayn idinkoo walaaladayada ah, ummad Soomaaliyeed madaxnimo naga rabaa, hore noo soo xukumay, cidi aanay idinkula hadlin. Madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo ragga madaxda dalka ka soo noqday waxay xukumayeen aniga iyo 29-ka ama 20-ka milyan ee Soomaaliyeed bay xukumayeen, ilaa Hargeysay xukumayeen, ilaa Boorame, ilaa Saylac. Magaceeda ku hadlayeen, calankooda ay ahaayeen, calankooda ahaayeen, dadka maxaa hatay ku matelaya, magacooda ku matelaya, Soomaalinimo ku matelaya, qarannimada ku matelaya ayaa ahaydeen. Waxaanu jeclaan lahayd inaa u jawaabtaan cadowga. Idinka iyo Farmaajo idinma kala jecla, laakiin waxay idinku kala jeclaysteen idinku bal noo sheega. Waxaa ugu jawaabi weydeen mucaaradka kuwa le Jubbaland waxay ka tirsantahay Kenya. Waxaanu jeclaan lahayd inaad Gasiiro intaa isugu timaadaan, tustaan ummadda Soomaaliyeed inaad naga mid tihiin oo aydaan cid kale ka tirsanayn baanu jeclaan lahayn. Kursiga ninkii Alla u qoraa iman, laakiin ummadda Soomaaliyeed tusa oo ku beeniya waxa ay Kenya iyo cadowga dhammaantoodba mid kasta oo uu yahay oo alliance ahi waxa ay noo sheegayaan ku beeniya. Shir bal ku qabta halkaa Gasiira oo u jawaaba. Waa haddaad u tartamaysaan xukunka inaadna xukuntaan, Soomaalina xukuntaan, haddii ay dhab taho aad u tartamaysaan, waxaanu jeclaan lahayn inaad beenisaan oo soo baxdaan oo u jawaabtaan mucaaradka iyo cadowga Kenya iyo everywhere, Carab ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Farmaajo lama colaha, waxay la col yihiin oo ay doonayaan, cidda ay doonayaan inay qabsadaan oo dhulkooda iyo baddooda qabsadaan waa idinka iyo annaga. Cidda intereska ka leeyihiin waa annaka, waa dhulka, maaha Farmaajo. Waanu jeclaan lahayn haddii ay dhab idinka tahay dalkan usoo tartamaysaan oo aad doonaysaan inaad u tartantaan oo wax ka noqotaan, inaad waddada saxda ah aada martaan. Waa talo, waa talo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay, haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay, Farmaajo waa madaxweynaha qaranka. Nin kastoo madaxweynaha sidii kuwii ka horreeyey ee maanta mucaaradka ah, nin kastoo Soomaaliyeed oo madax ku noqday ummadda Soomaaliyeed buu madax u yahay. Cidduu wax ka doonayana waa ummadda Soomaaliyeed. Cidduu xukumayaana ma aha meel kale, meel kale ma aha, waa dalka Soomaaliyeed ayaa musharaxiin u tihi. Uma tihidin Kenya, uma tihidin Carab, uma tihidin meel kale, Norway uma tihidin. Cidda aad doonaysa inay xukuntaan waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna cidda ay doonaysay diyaarka maanta u tahay waa cid cadowgeedu uu necab yahay, maaha cid cadowga iyagu uu jecel yahay, laakiin waa cid cadowga qaranka Soomaaliyeed uu necab yahay. Mucaaradka iyagana intaasaan odhan lahaa. Waxay dadku yidhaahdeen waxaa isleynaya Axmed Madoobe iyo qaranka Soomaaliyeed baa ishayo isleynaya. Sheekadu ma taagna Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo cola.
Axmed Madoobe Xasan Sheikh buu la colahaa, waxaad ogta isku sameeyeen. Sheikh Shariif buu la colahaa. Maxay ahayd meesha la yidhaahdo Garoowe maamulkeedu Sheikh Shariif baa ka socon waayey. Damjidiid miyaa la yidhaahdaa ama Garoowe ama Faroole, spiritual leaderka weeye Faroole. Meesha ay ka socon waayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay ahayd Garoowe iyo Jubbaland ee ay waxba ka maamuli kari waayeen. Maamulka Garoowe ee uu Faroole hogaaminaya waa kii ku qasbay buu ahaa in Garoowe 1 iyo Garoowe 2 oo ay yidhaahdaan Xamar nabadgelyo ma aha, caasimadda ha loo soo raro Garoowe, ee shir kasta lagu qabanayay Garoowe. Waxay ahaayeen team Faroole Abdudeni oo maanta jooga oo u yahay la taliyaha koowaad. Waxaanu arkaynaa raggii shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ka socon waayeen ee ka dhaqaaqi waayeen, iyagoo maanta saaxiib runa ah. Maxay ku saaxiibeen? Maxay ku saaxiibeen? Way isla hudmeen shalay, maamulka way ka dhaqaajin waayeen. Labadaa madaxweyneyna soo maray labadaa maamul maanta waxay barbar taagan yihiin Axmed Madoobe, waxay barbar taagan yihiin. Sabab anigu ma sheegayo, ummaddaa sheegi. Waxay sharci gareeyeen nin caana isku shubo intuu faamiligiisa iyo darawalintiisa soo kaxaystay, baarlamaan ka dhigtay, kuwii isla sharaxayena xidhxidhay, waxna dalka ka mastaafuriyey, oo keligii soo kaxaystay faamiligiisa, askarta iyo gaadhkiisay ahaayeen, guddi ka dhigtay doorasho oo dabeetana ay gacanta u taagayeen ayaa xalaaleeyeen. Waa yidhahdeen waa xalaal Axmed Madoobe. Waxaanaan filayaa in ay ka hadlayaan mucaaradku, Farmaajo wuxuu doonayaa inuu isku caanashubo, iyagoo arkaya guddidii, iyagoo arkaya maamul goboleedadii inay 20% ku leeyihiin dowladda xukuumadda Farmaajo hogaamiye iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare Rooble. Wax alaali waxay ku leeyihin ma jirto. Waa saddex qof, sideed bay leeyihin, waa 90% maamul goboleedadaa leh. Shaqo kuma leh. Alaali wuxuu xukumaa kuma shaqo kuma leh. Haddaanay ujeedin dee ummadda Soomaaliyeed baa iska jeclaatay. Hadday ummadda Soomaaliyeed jeclaatayna dee sidaynu uga reebnaa? Maxaynu samaynaa? Miyaynu sixir baynu soo qaadanaa? Haddaa ujeedaan isagaa maamul goboleed xukuma, xukumo ma xukumo, iyagaa go-aan kale dantooda iyo taraskooda iyo goboladoodana soo saaraya. Waa kow. Waqooyi xukuumaddaa xukuntaa iyo siyaasiyiinta waqooyi cidda kaga jirta iyo dadka reer waqooyi odayaashooda. Intaasoo dhan waynu isla garanay. Waxaan isweydiinaynaa, Axmed Madooba maanta ka hadlaya doorasho xor iyo xalaal ah. Raggii ku caanashubay ee u saxeexay oo xalaaleeyeyna doorasho xor iyo xalaala bay ka hadlayaan. Maxaa u taqaanaanaa u taqaanaan baa leeyahay doorasho xor iyo xalaala? Axmed Madoobe tuu doonayo waa tuu sameeyey, taasuu u yaqaanaa xor iyo xalaal. Idinka tegey ee xalaaleeyena taasuubaa u taqaanaa, sidaa filaya dee. Taasina maxay ahayd? Marka tan kale ee ummaddu wada leedahay ee odayaasha dhaqanka iyo beeluhu ay xukumayaan, iyadana maxaa u taqaanaan? Ee guddiyada doorashada ee kala duwan leh, mid loo kala, mid sare iyo mid ah wixii problem ee yimaada xalinta khilaafaadka, waa saddex guddi, iyo kuwii odayaasha dhaqanka iyo beelihii, waa lixdaa ah qolo oo kala sarreeya. Taa maxaa u taqaanaa? Waa su-aalaan idin weydiinayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii dee aad leedihiin ninkan kama ridan karo oo dadkaa jeclaaday, isjeclaysiya dadka dee idinkuna kula tartama jacaylka dadka. Taa iyagana waxaan kula talinaya walaalaheenna mucaaradka ah oo aan asxaan ugu samaynayo midhkaas. Wuxuun baan usoo noqonayaa un waan kaga baxayaa guruubada waqooyi ee uu Cabdi Xaashi hogaaminayo, Cabdi Xaashi hogaaminayo, iyo kuwa daba socda ee deegaamada waqooyiga aan ka imi ka soo jeeda, weliba deegaankan anigu ka imi ka soo jeeda, faraha badan leh ee isdaba yaacaya. Waxaan leeyahay shan gooroo horaan ku celiyey, Shan gooro horaan ku celiyay. Waxaa jira rag intay halkan qaranka Soomaaliyeed madax ka ahaayeen codsi u qortay Hargeysa oo leh waanu xaaraan baanu gallay, dembi iyo dunuub baanu ka gallay Somaliland iyo qarannimadeedii, waanu ka toobad keennay, hanala saamaxo. Way tageen, waxaa la yidhi waa laydin saamaxay. Qaar Kiiniyay ugu tageen ninka horarka ah ee meesha haysta ee qoyska xukuma, caaqilka qoyska, Kiiniyay ugu tageen oo saamaxaad ku weydiisteen. Wasiiray ahaayeen shalay ka dhaceen kuwaasi. Maantana Hargeysay tagaan oo looga soo dhiibaa fariinta iyo Jabuuti oo wada socdaa. Waxaanu iyagana leenahay oo aan halkan caawa uga sheegayaa, dalka koonfur iyo waqooyi lama yidhaahda, waxaa la bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur baa la yidhaha, afar jaho uu leeyahay. Haddaad u shaqaynaysaan caaqilka qoyska Hargeysa oo ah caaqilka iyo cadowga iyo Jabuuti oo aynu garanayno waxay ka doonaysa ummadda Soomaaliyeed ee ay ku dilaysa ummadda Soomaaliyeed, ninka haysta aynu garanayno ognahay, haddii kuwaasi idin soo shaqaaleeyey mar labaad, idinkoo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u arkayna inay ceeb iyo dhegxumo iyo sharaf darro ahayd inaad tirahdaan waanu ka toobad keennay inaanu Muqdisho ka shaqayno, qaranka Soomaaliyeed u shaqayno, oo ceeb iyo dembi bay ahayd inaad ku soo noqotaan haddana Muqdisho aad joogtaan, qoodhay iyo xeraday sharafta waqooyi aad sheeganaysaanna meel baa kaga dhacdeen, annagana meel baa nagaga dhacdeen, ummadda Soomaaliya idinkana naftiinana meel baa iskaga dhacdeen. Ma garan karayo xaaladdaa ku sugan tihiin iyo ma garanayo xaaladda bili-aadanimadiina dareenkiina dadnimo gaadhsiisay, garan kari maayo. Kuwaana waxaan leeyahay dadkii reer waqooyi, haddii aa u iman jirteen shaqa tag, haddii aa u iman jirteen waxoogay, aa u iman jirteen, waxba anigu ma qariyo, waxba ma dedo, ma garanayo in wax la dedo. Dhaqanka Burcaba tog dheer ma lihin wax dedista. Wax kasta aad u iman jirteen way caddahay inaydaan qarannimo iyo midnimo u iman jirin. Maanta way dhammaatay, is over. Sagaal goor waa hore ku celiyay. Waxaan idin odhan lahaa inaa Hargeysa joogtaan baa malaa idiin wanaagsan inta qaranku isu imanayo, inaa iska shaqo tagtaan oo wixii Alla idinka calfay ummadda Soomaaliyeed. Balse do penny penny ha ka egeen, ha ka da'ina. Waxa maanta ka daydaan dadka reer Muqdisho, maaha koonfur, dadka reer Muqdisho ayaa waxaa u tustaan inaad la jirtaan because mucaaradkooda la jirtaan. No, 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 no. Anaa kuwan mucaaradkan idinka lex jeclo badan. Xasan Sheikh buu ahaa shalay kaa waxaad ogtiin kula haydeen. Idinma kala sokeeyaan qaranka Soomaaliyeed ninka qabtaa, idinma kala sokeeyo. Sheekh Shariif baa waxaa ogtiin kula haydeen shalay, maanta waa isku sawiraysaan. They know it. Stupid maaha, maaha stupid dadka reer Muqdisho. Waxaad noo tustaan annaga oo qaranka Soomaaliyeed la soconaa, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ayaanu leenahay xalaalagula kala wareego xalaal, shaksi lama socno annagu. Waxaa u tustaan inaanu iyaga ka soo horjeedno, kama soo horjeedno, waanu saxaynaa iyaga. Laakiin idinku waxaan idin leeyahay, maaha dadkani stupid, maaha dadkani, ma aha stupids, ma aha aad caqligooda sidaad doontaan ugu ciyaar. Kuwaad iska dhiibaysaan ee apologize-ka ka bixinaysaan, aad leedihiin dembi baanu ka galay. Muqdisho aad joogteen, waxaa lahaydeen waa dembi inaanu Muqdisho ka shaqayno oo qaranka u shaqayno. Waa kuwa shalay lahaydeen ee Hargeysa ku lahaydeen naga saamaxa, dembi baanu galle. Dembigaad sheegaysaa maxaa ahaa? Dowladdan lama idin shaqaynin, Xasan Shiikh baa la shaqaynayseen. Kuwaad leedahay dembi bay nagu ahayd iyo waxay nagu ahayd cuqubo ayay nagu ahayd, Xasan Shiikh baa ka hadlaysa. Maantana waa barbar fadhida, waa isku barbar sawiraysaa. I believe Xasan Sheikh aniga igaga kiin kalsoon yahay, Sheekh Shariif inuu igaga kiin kalsoon yahay. Why? Because runtaa sheegaya, ma ihi munaafiq, laba afle ma ihi. Hargeysa ka soo caaya hadduu caawa soo noqdo Sheekh Shariif ama mid lamidii uu soo noqdo, kuwa isku barbar sawiraysaan, I believe waan ogahay hadduu waxba idiin dhiibi waayo, waxa kula socotaa waa jaga noo dhiib. Soomaalinimo iyo qarannimo iyo wax kale iyo ummadnimo iyo macaaradnimo kulama socotaan. Waxa kula socotaan Farmaajo wuu noo dhiibi waayey ee ma noo dhiibaysaa jago, iyagoo shalay waxaad ogtahay aad samayseen? Miyay idinka yeelayaan? Maya, maya. Waxaan idinku odhan lahaa sawirkaasi wuu gubtay, 15 goor buu idinka gubtay. Ummadda reer waqooyi maanta diyaar uma aha qadhaabsaday halkan yimaada oo mushaharka yar ee ummadda Soomaalida ee askarta lagu masruufayo soo doonta. Maanta uma baahna, mana idiin suurtoobayso, mana suurtogelayso, mana dhacayso. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.